Wararka inaga soo gaaraya degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya ninkii maalmo ka hor magaalada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ku toogtay askarigii ka tirsanaa ciidamada AMISOM faracooda Jabuuti uu gaaray deegaanka Halgan oo ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Arrintaasi ayaa su-aal keenta iyadoona magaalada Buulaburde weli laga dareemayay xiisad ka dhalatay dilkii ka dhacay degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Shalay magaalada Buulaburde waxaa gaaray wafdi ka socda maamulka Hirshabeelle uu hogaaminayay madaxweynaha maamulkaasi Mudane Cali Cabdulaahi Cusuble, saraakiil ka socda ciidamada AMISOM gaar ahaan kuwa Jabuuti iyo weliba maamulka gobolka Hiiraan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa u sheegay warbaahinta in ninka dilka u geystay askariga ka tirsan ciidamada AMISOM uu ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan, laakiin waxaysan cadeyneen in ay jirtaan wararka sheegaya in uu tagay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Waxayna taabadelkeed sheegeen maamulka Hirshabeelle inay baaritaan ku hayaan wararka soo baxaya ee la xiriira in ninkii dilay askariga ka tirsanaa ciidamada AMISOM uu gaaray deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, wararka Saab TV, Beledweyne.